Asalaamu calaykum. Sidaad arkaysaan, warqadaas waxa ay ka mid tahay buuggii dagaalka. Dabcan waa summary-ga ama waa aruurintii markii u dambeysay dagaaladii iyo ciidamadii, magaranaysaa, iyo ka qayb qaatay iyo hubkii iyo dhimashadii, dhaawacii iyo hubkii Soomaalida laga qaaday. Haddaad fiirisaan warqadda, waxaa ku qoran 36 dagaal inuu Talyaanigu la galay Soomaalidii. Waxaa ka qayb qaatay ciidankii Talyaaniga 12,000 oo ciidamadii Talyaaniga la socday. 6500 waxaa hayeen Talyaani iyo Eritreyaan, 5500na waxaa ciidamo la oran jiray Duubad iyo Soomaali qabayle ah. Sidoo kalena haddaad fiirisaan hubkii uu watay, waxaa kamid ah afar qaybood oo hubka la yiraahdo madaafiicda 65-ta, hubka madaafiicda la yiraahdo 70-ka oo buurahana waxay ahaayeen afar qaybood. Saa idin sheegay, totalkuna waa 12,000 oo ciidan ah. Waxaa ka dhintay ku dhawaad 900 oo qof, saa arkaysaan, oo dhimashay dhaawac ah. Soomaalidii waxaa ka dhimatay ku dhawaad 2000 oo qof, dhimashay dhaawac intuu qora weeye. Dabcan way ka badan yihiin laakiin.
Intuusan dagaalku bilaabin, Soomaalidu waxay haysteen 16,500 oo qori, sidaad arkaysaan. Majeerteenkuna waxay lahaayeen wax ka badan 14,000 oo qori, 1500na waa ay la fakadeen.
Haddaad fiirsaan hubkii la qaaday markaa Soomaalida, dabcan 24-tiiba already markii dagaalka hawsha la bilaaba hadda iyaga hubka waa dhigeen, waxaana laga qaaday 1350 qori. Meesha la yiraahdo dagaaladii sanad iyo xoogaa waxay ka socdeen bar, waxay ka socdeen saldanadii Hobyo. Iyaguna markii dambe waxaa laga qaaday hub dhan 4200 oo qori iyo hal madfac. Haddaad fiirsaan
Magaalada Muqdisho waxaa laga qaaday sagaal qori.
Marka iyo Barawe halkaana waxaa laga qaaday boqol iyo taqriiban 25 qori. Haddaad fiirsaan halkaa iyo Xudur, haddaad eegtaan, waxaa laga qaaday iyagana 520 qori, waa galladihiisaan qiyaasayo. Haddaad fiirisaan saldanadii Majeerteenka ee Boqor Cismaan, waxaa laga qaaday 7500 oo qori. Dagaalku saa arkaysaan saddexdaas sano dagaaladii socday kadib weeye. Waxaa laga qaaday 7500 qori iyo hal madfac. Haddaad fiirsaan halkaa iyo, maxaa la yihahdaa, saldanadii Waamo iyo dadkii kale Soomaalida ku noolaa ee Jubbaland, iyagana waxaa laga qaaday 1158 qori. Saldanadaas dabcan saldanadii Ismaaciil Boqor Cismaan uu asaasay ama uu ka talin jiray weye. Dabcan wiilkiisii baa marka dambe ka talinayay. Haddaad fiirsaan sidoo kaleto, 1500 qori bay dheheen waa lala fakada. Dabcan waa ka badnaayeen hubku, laakiin inta ogol yaha weeye. Haddaad historyga dib u celiso, mathalan 1901-dii markii Ingiriisku ka qoray, wuxuu ku qiyaasay Majeerteen 80,000 oo ciidan haysan. Dabcan ciidamadaas in badan oo kamid ah dee gurmaday iyo dagaalo iyo waxyaabahaas iskaga dhinteen, in badan oo kamidana dagaalkii bay galeen, in badan oo kamid ah dagaalka ku dhinteen. Laakiin waa sababta aan idin leeyahay tirada dagaalka ama tirada dhimashada ama tirada ciidanku way ka badnaayeen. Haddaad fiirsaan marka 36-da dagaal, dagaaladii ugu muhiimsanaa waxay ka dhaceen Budbud iyo Ceelbuur meesha la yiraahdo. Suldaan Cali Yuusuf iyo ciidankiisu dabcan waxay ku dagaalamayeen marka hore in Talyaaniga dhulka dhan ba laga saaro, waana tan keentay inay heer ah keenaan ah suldaanka waa sii deynaynaya, ciidankaaga naga reeb, nala dagaalamaya. Markii dambena dabcan suldaanka uu sheegay, anigu waaba xiranay, markaa magaalada tagaan talinaya. Waa tan fikradda ah waa sii deynaynaa suldaanka iyo halkiina naga jooga. Dabcan suldaanka iyo ciidanku waxay ku dagaalamayeen maca magaalada Muqdisho waa laydinka saaraya. Isna Talyaanigu wuxuu ku dooday in magaalada Muqdisho, saa arkaysa warqada tan oo ahayd tanaasulkii, inay magaalada Muqdisho iyagu leeyihiin oo tanaasul u haystaan, oo Sinsibaarku 1892-dii ay uga tanaasuleen. Dabcan waa warqadaha taariikhiga. Dabcan tanaasulka iyo taariikhdii keentay iyo dagaaladii dhex, maxaa la yihahdaa, xilligaa dhacay, insha Allah mar baan iyaga ka hadli doonaa.
Sidoo kale Boqor Cismaan iyo ciidankiisu dagaaladii waaweynaa ay ku jabiyeen Talyaaniga waxaa ka mid ahaa
Waxaa kamid ahaa dagaalkii Hordi oo si fiican ay ugu jebiyeen Xirsi Boqor iyo ciidankiisii. Dabcan labada ciidan markii hore hogaamiyaashooda ciidanka waxaa xaggana Xirsi Boqor, halkana waxaa Xirsi Gushaa. Dabcan Xirsi Gushaa markii dambe waa la xiray.
Markii dambena waxa la wareegay Cumar Samatar hogaankii ciidanka.
Dagaaladaas mar rabaa inaan tafaasiisha dagaalka hadda idinla galo, mar baan haddii ii suurta gashana dagaal uga hadlo isku dayay haddii la yiraahdo. Waxaa kamid ahaa goobihii dagaalka waaweynaa xagga Majeerteenka. Dabcan mar walba dagaaladaas aan idiin sheegayo mar walba dhacaysa dagaalku uu istaagayo, waxay isku dayeen inay wada hadal galaan boqorka iyo suldaanku, mar walba waa ka diidaya. Waxaa kamid ahayd dagaalkii ka dhacay meesha la yiraahdo Iskorasaar oo ciidan fara badan lagaga laayay. Waxaa kamid ahaa dagaalkii Biyo Cadde ee gobolka Nugaal. Waxaa kamid ahaa dagaalkii ka dhacay Uurkarkar. Waxaa kamid ahaa dagaalkii ka dhacay Isku Shuban koowaad iyo labaad. Dabcan dagaaladaasi waxay ahayd dagaalo waaweyn. Dagaalka Iskorasaar oo kale tusaale ka soo qaadna, markay ciidanka dhamaadeen u dambeeyey lagu jabiyey Talyaanigu, boqorkay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya in bal nabadeyn iyo heshiis la galo. Dabcan boqorka waa ka diiday. Markii dambeetana waxaa soo galay ciidanka cirka. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego mid muhiim ah, in Ingiriisku Uu Talyaaniga si buuxda u support gareynayo oo mar walba talada iyo tusaale siinay, ilaa iyo heer uu gaaray 1924. Saa arkaysaan gobolka hadda Jubbaland yahay, waa sababta keentay in laga gado. Lacagtii lagu gatana waa kaas. Dabcan qisada gobolka Jubbaland ay ku gateen iyo waxa keenana waa in la wadaagaya, waana sababta keentay inuu Ingiriisku nacayb usii qaado Majeerteenka awalba, isagoo maxaa la yidhahdaa dagaallo hore iyo howlo hore ku ogaa, haddana waxay ku support gariyeen Soomaalidii Hartiga halkaa joogay inay maxaa la yidhahdaa ay diidaan maarata joogitaankiisa. Lacagtii taqriiban ay ku gateen guryahana waa intaas. Qisada keentay in Jubbaland ay kasoo ka mid noqoto maxaa la yihahdaa Soomaaliyana meesha ku qorantay iyo sababta keentay in maabkan la sawiro. Awal waxaa la rabay in Ingiriisku markii dambe wuxuu doonayay inta Hartigu ay degaan bes inuu Talyaaniga u gooyo, intan dambeeto Talyaaniga ku mataqaana ku dooday si ay dhulkiisa uga mid noqoto. Haddaan marka maxaa la yihahdaa soo aruuriyo, fikraddu waxay tahay dagaaladaas waxay ahayd in iskoolada lagu dhigo. Anigu weliba iskoolada Soomaaliya ka hadli maayo, iskoolada Puntland, maadaama inta badan dagaalada 90% dagaaladu ay ka dhaceen deegaanadii Majeerteenku joogeen iyo deegaanadii maxaa saldanooyinkii iyo boqortooyadii Majeerteenku ka talinayeen. Dabcan markaan saa leeyahay, dad badan baa meesha ku jira, Soomaali fara badan baa la dagaalantay. Maaha inaan qiraya, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dagaalka muhiimadda waxay ahayd yuu ku socday dagaalku, yaa rabay in meesha laga saaro. Sababtaan u xusaya waa intaa. Haddaad xagga mataqana Majeerteenka eegto, Leelkasaa ku jiray, waxaa ku jiray Dir. Saa darteed dad wanaagsan oon abaal anigu personal hayo wey inay ka qayb qaateen dagaaladaas. Marka waxaan rabaa macnaha fikrad guud inaan ka siiyo dagaalkaas iyo siduu u adkaa iyo dhibaatada la isla maray. Dabcan dooyihii waa la gubay, magaalooyinkii waa la gubay, magaalooyin biakmaliha baa dhulka lala simay. Dadku warkeeda ma haya. Waxaa kamid ah magaalada Bootiyaalo. Dabcan sawirka maanta maxaa la yihahdaa backgroundka i ah magaaladaas aad arkaysaan, qalcadahaas waxa weeye qalcadihii magaalada Bootiyaala. Dabcan dhulkii la simeen. Sidoo kale waxaa kamid ah magaalo la oran jiray Baytumo oo hadda meesha Boosaaso ay garoonkeeda ku yaalla magaalada ku taallay. Dabcan waa dhulka lala simay, dooyihii iyo wixii dadkii joogay weli waa la gubay. Khariidadeena saa kaga baxa dadku hadda warkeeda ma hayo. Magaalooyin badan baa jira saasoo kale Talyaan dhulka la simay, laakiin insha Allah hadday suurta gasho waxaan isku dayaa inaan magaalo magaalo iyo bal tafaasiisha intaan ka hayo inaan maaragta aan idinla wadaago. Waana idin salaamaya markii horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.